Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 10 bili lixaad 2026, mayba fadaanahay inuunan ku jeedina shir jaraa'id oo ka saabsan mise niska jara saddex qodob: qodob oo eh hambalyada, qodob oo eh bogaadinta saraakiishii ciidamada amniga, iyo qodobka saddexaad oo eh mahadcelin qof walba oo qayb ku qaadaday ilaalintii iyo sugiddii amniga doorashooyinka. Marka hore may mahadnagaanahe, may hambalyeenahe shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oon codayeen 10-kii bili May 2026 xisbiye oo ka tartamayeen guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka lamaad mayn hambalyeenahe xisbiyadii oo ku qeyb galay codayn codbixintii geeka iyo madaxtinimadii geeka lan tartamay. Marka saddexaadna mayn hambalyeenahe urur siyaasadeedka GSP oo ka guuleysadii madaxtinimadii geeka lan ka tartamay magaaladan Baydhabo. Marka afraadna mayn mahadnaga, mayn hambalyeeyanaysaa soo kale mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka guuleysadii inuusan nagada hogaamiyaha saddexaad ee Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hambalyadaas kabacda mayba bogaadiyaanaha saraakiisha dhammaan saraakiil xigeenada dableyda, waxaana soo una ka bogaadiyaana shaqadii amni oo muuqatay oyo ku qabadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo tangeeka kudheedii magaalada oo laka dooraday hogaanka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed may badejiyeena qorshayaal oo lagu horseeday amni darrada doorashooyinka lala damacsanay in laka arqaladeeyo, mayna hanjeedana hamiina iyo maalamo badan si oon ilaaliyaan ammaanka doorashooyinka iyo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Saas oo kale may xoog isku saarena, xilno isku saarena bedqabka hantida iyo bedqabka shacabka reer Koonfur Galbeed. Mayba saas oo kale bogaadiyaanahe ciidamada nabad ilaalinta oo nool roogan dalka una dariska ana ee Itoobiya, hana soo qaadadeen aagag hor leh siyo in sugaan amniga doorashooyinka dareereen magaaladan Baydhabo ku dareereen iyo amniga muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Si gaar ah maynka mahadnagayha saaxiibaday taliyaha qaybta 60aad, taliye Isaaq Berdaale, taliyaha qaybta booliska gobolka, taliye Sadiiq Doodishe, taliyaha qaybta nabad sugidda, Macalin Saalax, taliyaha ama taliyayaasha guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad, iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyo taliyaha ama taliyayaasha nabad sugidda gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Weli sidaasoo kale sagaarenka mahadnagayha golaha wasiirada saaxiibaday oo la tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Sate, guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere, iyo saasoo kale wasiir Eeley oo runtii gacantaninka hay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo samuuqata isa muuqana ban taageeray ciidamadaasi badbaadada oo lan diiwaan geliyay in yo xaquuq ku helaan rasmi ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ilaa haddana inka suuragalna in xaquuqaadkii lan diiwaan geliy handeerin. Saasoo kale mayba mahadnagaanahe shacabka reer Koonfur Galbeed oo maalan ihamin inteeganay in yo xogaha amniyo siyaan ciidamada qalabka sida, isla markaasna aan hoggaansamay awaamiirta sida maalinlaga ee hankubahaasi wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Gebagabadii ma mahadnagaanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay, mudane Jibriil, oo so dowladnimo leh, odaytanimo leh iyo ixtiraam leh aan hogaamiyey kala guurkii bilaabaday 30-kii bilo Maarsa 2028-da. Mayna lanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay oo dabcan filaana in maalmanta baryay mise maalmaha dareera xilka wareejiyi doona, maylana mahadsanta hogaamiye.
Oo howlkarnimo leh in hogaamiday kala guurkii talooyinka amniyadan sidii kama hadsanta. Mayna rajeeyanaha hogaamiyaha rasmiga eh oo geeka la dooraday in Ilaahay an fududaayo shaqooyinka oo daban baaxada leh oo lan dooraday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.